Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ay maanta ku beegnayd maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta cududiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani oo socod iyo dabaaldeg kusoo mara shaarciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo dambeyntii garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium oo loo asteeyey kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer degmo, heer gobol, heer qaran, cuqaal, waxgarad, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Bay u mahadsan yihiin. Maanta waxaad dirteen message. Maanta waa maalintii koowaad, 27-ka bisha Oktoobar, waa maalintii aynu u lahayn ololaha. Waxaad dirteen farriin baad dirteen, farriin isbeddel doon baad dirteen.
Marka koowaad, Ilaahay waa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waa maalin weyn oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Waddani oo maalin weyn bay u tahay. Waa maalintii koowaad ee bannaanbaxa loo asteeyey. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa waayeelka, dumarka, dhallinyarada, saxaafadda, golaha degaanka oo ugu horreeya maayarku, xildhibaanada qaranka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha khayriyadda maanta. Runtii maanta qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa shacabka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sagaan sida qiimaha leh ee ay saaka u soo buuxdhaafiyeen meelihii loo asteeyey. Waxay fariin u direen inay diyaar u yihiin inay gobolka Sanaag isbeddelka ku horkacdo. Waxay kaloo fariin u direen in xisbiga Kulmiye muddadiisii dhammaatay. Waxa taasi ay kow ka tahay inay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, tuulo hadday tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, ay si habsamiya saaka uga dhacday.
Guusha saadaaliyaa. Xisbigii waa la isugu yimi, cid waliba waa timi, waa layna taageeray. Xataa kuwii guusha soo taageeri jiray wayna taageereen. Waynu guulaysanaynaa, guushaynu xejinaynaa. Bilkaa bismilla dhaha.
Tigaaddu iyadaa laacda, tigaadda waxaa la yidhahdaa iyadaa laacda. Isbeddelkuna isagaa laacay, xisbiganina isagaa laacay. Waa muuqaal aan cidina sacab saari karin.
Allahu akbar! Wadani guul, Wadani guul, Cira guul, Cira guul! Idinla guulaysta. Maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee milkaha leh aa karaamadiina u muujiseen, cududiina u muujiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Waynu ognahayoo halkan dheer baynu soo gallay, dhowr iyo toban sanaynu halkan ku jirnay. Waxaynoo hadhay dhowr iyo toban cisho. Waxaa laynaga rabaa halgankaa dheer ee aynu soo marnay dhowr iyo tobanka sannadood ee dhowr iyo tobanka cisho inaga xigto guushiisii inaynu ka midho dhalinno. Sidaa qiimaha leh ee baaxadda leh ee aynu saaka u soo camirnay, waxaa laynaga rabaa codkeennu inaanu kala habsaamin.
Waddani ha noolaato, Waddani ha guulaysato, xusbiga nabadda iyo horumarku ha soo baxo. 7dii sane ee nabadgelyadaynu gelaynaa, toddobadii abaarta waa ka baxaynaa, toddobadii qabyaaladda waa ka baxaynaa.
Maanta waa maxay maalintu? Waa maalin cad. Maanta waa maxay maalintu? Maalin midnimo.
Leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan fariin idiin dirayaa, fariin waxaan u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo. Waxaan leeyahay u codeeya isbeddelka.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado. Idinkana waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalayaal reer Ceerigaabo, waxaan leeyahay 2017kii maanta oo kale iyo maalintii ugu dambaysay ololaheenna waxaynu nidhi Somaliland waxay kala dooranaysaa xabad iyo nabad. Somaliland xabaddii bay dooratay beriga, xabaddii bay dooratay. Maanta waxay dooranaysaa nabaddii.
Waddani ha noolaado. Intii dadka hadlaysay ciddii ereyga isbahaysi kamaynaan maqlin. Isbahaysigu ha noolaado. Anigoo ku hadlaya afka isbahaysiga xisbiga kaa, waxaan hambalyeenayaa maanta isu soo baxan ballaadhan iyo ismuujintan
Awalba xisbiga Waddani wuu muuqday.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, isbedeldoonku ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto.
Xisbiga Waddani guul, musharaxa Waddani guul, isbaahaysiga guul, isbedeldoonka guul, idinkuna guulaysta. Waxa weeyaan Somaliland maanta waa isbedel doon. Xisbiga Waddani waxa uu u horseedi doonaa horumar.
Maanta waxaad muujiseen cududiinnii, waxaad muujiseen inaad tidhaahdaan Kulmiye beddeluu, beddeluu.
Ka mahad celinaynaa, aad baan idinka mahad celin, waana ku mahadsan tihiin dhammaan. Waxaan leeyahay waxaanu diyaar u nahay taageerayaasha xisbiga Waddani. Halkan iga horisay waxaan ka hadlay xildhibaanka hore niman isbahaysiga Siciid. Qolada isbahaysigu ama ururka Kaah maalin gaara bay leeyihiin taageeradooda iyo taageerista innagaan eryeynin, laakiin maalin gaaray leeyihiin. Maalintan waa maalintii Waddani ay iyadu labada codba sheeganaysay.
Kulmiya baybay, Kulmiya baybay, Kulmiya baybay. Kulmiya Somaliland wuxuu ku noqday cadow ka soo hor jeeda walaalaha iyo midnimada iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Waar soo Kulmiye ma bedelo? Soo Kulmiye ma bedelo?
Waxaa muujiseen kaalintii laynagu yaqaanay ee Ceerigaabo, rajada shacabka xisbiga Waddani. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa Kulmiye wakhtigiisii wuu dhammaaday.
Ee dhammaantood isbeddel doonka ah ee gobollada waddanka oo dhan maanta ka soo bannaanbaxday, waxaan marka koowaad u rajaynayaa farxad iyo inay guusha hantiyaan.
Waxaan leeyahay oo aan ku soo khatimayaa ummadda reer Ceergaabo, waxaan u jeedinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaa idinkoo mida oo reer Ceergaabo dhan yahay oo mid yahay aa u soo dhoweyseen xafladdan quruxda badan ee Waddani oo tii ugu horreysay inta electionku socdo maanta ahayd, iyadoo aan ogahay inaan xalay la seexan, in in badan la shaqaynayey, in in badan la dadaalay, ay dhashay midnimo reer Ceergaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimo reer Ceergaabo oo abada inaynu helno.
Yaa dhammaan shacabka reer Ceerigaabo ee halkan isugu yimi, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaaha nabadgelyada iyo barwaaqada iyo roobka ina siiyey maanta ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaa intaa dheer, waxa inoo ballana, wax kaloo inoo hadhay ma jiraan. Waxaynu sidannaa labada lambar ee ugu qaalisan marka kubadda la ciyaarayo. Dhan ragga kubadda ciyaaraha garanayee, labada lambar ee ugu qaalisan baynu sidaa, 1 iyo 9 baynu sidanaa. Guul laynaga qaadi maayo. Waxaan ku ballansannahay inaynu ku ballamaynaa insha Allahu 13-ka Noofembar insha Allah inaynu ku qaadno oo aynu dhalinno goolka guusha.
Gobolka Sanaag aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin maanta isu soo baxa ballaadhan aad ku muujiseen taageeradiinna xisbiga Waddani. Maanta waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa inaynu codayno 13-ka Noofembar. Waxaannu insha Allah doonaynaa cududiinna, haddii Ilaha idhaaho, inaynu ku guulaysanno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.